Anuu hal farriin baan dirayaa, baarlamaanka Puntland baanu dirayaa. Si kasta ha lagu soo xulo, si kasta ha loo eedeeyo, kolley iyagaa maanta Puntland matela. Marka waxaan leenahay ruuxii ku soo xulay iyo xoolabaha qiimayn, soo xula qof qiima leh oo dalka noo xukumi kara. Intaasaan leeyahay.
Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan taageersanaya anigu musharaxiinta cusub oo isbeddel doonkaan ka mid ahay. Siciid waa la soo tijaabiyey. Waxa weeye intii hore haynagu filaato, dhib intii hore dhib haynoogu filaato. Waxaan leeyahay waxaanu doonaynaa isbeddel. Waxaan leenahay midkii Ilaahay calaf ha ugu daro ha ku daro. Siciidanina maba doonayno.
Waan islaamay. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdilaahi Salaad, ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa shacabka reer Bari, gaar ahaan Puntland, gobolka Bari, waxaan rabnaa inaan isbeddel sameyno, madaxweyne cusub oo waddankan ka raadino garad. Dee waxaan rabnaa baarlamaankan insha Allah inuu wax isbeddela uu keeno oo madaxweyne cusub waddanka keeno, kaasoo noqonaya madaxweynihii shacabka ee baahida ka saari lahaa, wax tari lahaa, laamiyada, ciidanka, wax kastuu qaban lahaa. Marka waan islaamay.
Barakaatu. Waxaan rajaynaynaa doorashada Puntland inay isbeddel dhacdo. Qolada baarlamaanka waxaan ka rajaynaya inay doortaan madaxweyne cusub oo isbeddel leh, inay doortaan isbeddel oo ka dhaco insha Allah. Intaasaan ku codsanay inay isbeddel sameeyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi, magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cali, Cabdikariim Badbaado. Anigu hadalka badin maayo, wixii qoran baa qoran. Madaxweynuhu xagga alluu ka qoran yahay, laakiin Ilaahay waa baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa doorasho xor oo xalaala inay dhacdo. Anuu hal farriin baan dirayaa, baarlamaanka Puntland baanu dirayaa. Si kasta ha lagu soo xulo, si kasta ha loo eedeeyo, kolley iyagaa maanta Puntland matela. Marka waxaan leenahay ruuxii ku soo xulay iyo xoolabaha qiimayn, soo xula qof qiima leh oo dalka noo xukumi kara. Intaasaan leeyahay baarlamaanka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay shacabka reer Puntland baarlamanka cusub iyo isbeddelka cusub, isbeddel aad iyo aad u ballaaran cusubna waanu rajaynaynaa iyo waxqabadyo badan oo aad iyo aad horumar u soo hoynayo dowladda Puntland.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Magacay waa Cabdixafiid Cali Maxamuud. Maanta halkan waxaan ku soo jeedinayaa macnaha dhirnaanta igu jidha oo igu jidha doorashada igu jidha, maadaama aan ahay mustaqbalkii bedeli lahaa dowladdan iyo dalka wax ka bedeli lahaa. Marka waxaan dhiirgelin u haynaa macnaha oo mar kasta dhiirinaan ku haynaa doorashadan oo isbeddelka cusub, madaxweyne cusub inuu waddanka qabto, sidoo kalena barlamaan cusub qabto, dadka waddanka macnaha madaxweynayaasha iyo wax dhan adi la bedelo, macnaha wax noogu tahay dhiirinaan minoo tahay maalinba wax cusub alla la kulanno, oo macnaha sanad walba adi dhowrka sano wax cusub la kulanno waa muhiim. Annagana dee insha Allah muhiim baanu nahay. Madaxweynayaashana waxaan leeyahay macnaha dee noo dejiya xaaladaha hadda, xaalada dagaal iyo waxaasaa jira, marka noo dejiyaa leenahay, waanu wadanaa, wax cusubna waa rabnaa, wax cusubna dadkaa jecel.